Aad baan ugu hanweyneyn maamulka meesha ka dhismanaya in ay ku micnaha uu dhaliya nabad iyo wanaag.
Beeshan oo ka mid ah beelaha dega labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ayaa cambaareeyey qaabka loo soo xulay baarlamanka uu yeeshay maamulkaasi Galmudug, waxaana ay sheegeen in beeshooda laga qadiyey baarlamankaasi.
30 sano, 25 sano ayaan deegaanka ka maqnayn. Dhibkaan ugu soo carin unbaa haddana laga sheegi waayaa, sababtoo ay tahay dad deegaankiisii joogo. Haddii ay dhacday dowladda Ilaahay dadka u sahlo oo gobolaysi u dhacay, in gobolaysiga asaga ahay la yidhaha waxba kuma lihidiin, waa waxaan shalay ugu soo cararnay. Waxaan idin leeyahay, haddii kolbaan waxba loo ogoleen oon deegaan loo ogoleen, koley ayagoo qaxooti lagu oodaa dhaanta oon waxba loo qabanoo liya dalka ka baxa, taasaa asxaane. Waa ninka haddii dalka laga saara ma kula xisaabtamaya deegaankiisin xoogaa looga qaatay.
Waxaan ka mid nahay beelaha meesha degan kuwa ugu badan aan ka mid nahay. Waxaan degannahay Gaalkacyo, Geldogo baan degannahay, Beyraan degannahay, Dhuusamareeb, Cabuud Waaq, meesha la yidhaahda Dhabbad, Balambal, dhulkaasoo dhan aan degannahay. Dadka ugu badan oo caanaha keenaan nahay, xoolaha keenaan nahay, oo canshuurta laga qaada, maxaan ku rahdaa, degmooyinka lagu dhisaya. Laga yaaba beel haddii la raadiyo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, 50 qoys inaysan ka deganayn labada gobol, inay heleen ugu yaraan laba xibnood. Annagoo maaragtay intaasoo boqoloo kun ku dhowaad, maaragtay, maxaan ku rahdaa, gaaraynana inaanan helin, maxaan ku rahdaa, hal qofna Allah ka dhiga.
Odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada goobta ka hadlay ayaa sheegay in weli Soomaaliya ay ka jirto xaqbursi iyo cadaalad darro.
Soomaaliya waxaa lagu celinhayaa in iyada ay isgumaysato oo maaragtay dhibaatadii hore loo soo maray loogu noqdo bay raadinayaan. Arrintaa iyadana ma yeelayna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya uu u horeeya madaxweynaha arrintii inay dib ugu noqdaan ee aanan cidna laha qirin, sidii naloo qanciyo ama wixii aan lahayn nala siiyo.
Cawsku dhulka ka baxa midna waa go', midna waa baalxafuuf. Baalxafuufka dabeeshaa qaada, waa dadka aanan deegaanka u dhalanin, laakiin aniga go' baan ahay, dhulkan ku dhashay. In xaquuqdaydii lagu tagrafasho anoo taaganna ma u qaadanaya mana yeelaya. Haddii aan nahay beesha Howraarsame ee qurbajoogta waddanka ku nool Australia, waxaan caddaynaynaa inaannu qaadacsannahay shirka asigaa baarlamaanka lagu dhisay uusan cadaalad ahayn.
Gobollada aan degannahay oo dhaxa maamulka loo sameeyey wuu badan yahay, waxna kama aanan helin. Deegaan baan u leenahay, waan degannahay, dadka iyaga wuu ku badan yahay. In la qalciyo ayaan u baahannahay.
Xukuumadda hadda laga dhisay gobolkaasi runtii annaga kuma qanacsanin haddii aan nahay dhallinyarada ka soo jeeda beeshaas. Runtii dadkasay wax u qaybsadeen si xaq ah ma ahan.
Maadaama aan nahay jaariyadda Howraarsame ee ku nool dalka Australia, gaar ahaan Brisbane, waxaan aad u dhaliilsannahay nidaamka loo sameeyey gobollada dhexe laga baarlamaanka loo sameeyey.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli shalay magaalada Cadaado lagu doortay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Jaaliyadda reer Brisbane, gaar ahaan beesha ka soo jeeda gobolladaasi Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxa ay eedda dusha ay kaga tuureen hoggaanka maamul samaynta gobollada dhexe. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Brisbane, dalka Australia.